Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladdeena sharafta badan. Waxaan halkan ku soo booqday oo aan u imid deegaankan Daarunicma, anoo maalmahan joogay dhanka deegaanka kale ee Ceelbacad. Halkan markaan nimidna waxaan ugu nimid dad, maxaanku yidhaahdaa, u taagan ama muddo usoo taagnay halganka ee lagula jiro nimanka khawaariijta. Alxamdulilah, deegaanka Daarunicma iyo deegaanka Ceelbacad waa deegaano balbalaaran oo runtii aada u waaweyn. Waa deegaano dadkooduna ay, maxaanku yidhahdaa, yihiin dad, maxaanku yidhahdaa, cadowga khawaariijta aad ula diriiray, aadna uga soo horjeeda. Alxamdulilah, howlgalladii halkan lagu soo gaaray waxay ahaayeen howlgallo guuleystay oo, maxaanku yidhahdaa, ka mid ahay howlgalladii uu madaxweynaha qaranka iclaamiyey in khawaariijta lagula diriro loogana saaro dalka. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u taakuleynayay dadka Soomaaliyeed ee kacdoomay, iyagana waxaan leenahay mahadsantihiin, meel fiican ayna soo gaarsiiyeen. Hawshuna waa socotaa, haddii ay Galmudug ahaa laheyd iyo haddii ay Hirshabeelle ahaa laheyd, oo hadda Hirshabeelle deegaanadeeda ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Xoogaa khawaariijtu waxay isbadeen in, maxaanku idhahdaa, ay dadkeenna ay dhibaateeyaan, muddana ay dhibaateynayeen, laakiin maanta iyagaa waxaa haysta dhibaato aad u weyn oo ay kow ka tahay gaajo, oo ay laba ka tahay cabsi fara badan, oo ay saddex ka tahay iyagoo, maxaanku idhahdaa, dowladdu ay aad xilka isaga saartay inay waxyaabihii dhaqaalaha ahay ee ay dadka Soomaaliyeed ka aruursan jireen in laga xiro akoomadii. Aadaanu dowladda ugu mahadcelinaynaa midaas. Maanta waxay taagan yihiin meel cidlaa oo quus ah. Waxay rabaan oo keliya in hore loo, maxaanku idhahdaa, loosu sii raaciyo wax yaraa u dhiman. Runtii waxaa loo taagan yahay meeshan waxaan ugu imiday Daarunicma niman ilaa iyo 180 macawisley ah oo haddaysan kasii badnayn tiraad ahaan. Waxayna ahaayeen niman oo, maxaanku yidhaahdaa, dhiifoon, qoryahooda iyaga leh, dagaalka kula jira khawaariij, u ooman dhiigga khawaarijka inay dilaan ay daadshaan. Anugu nimid deegaanadan Daarunicma iyo Ceelbacadba. Runtii waa dad u baahan in garab istaag badan oo horena loo siiyey, haddana in la siiyo mudan, oo aad iyo aad, maxaanku yidhahdaa, horena dowladdu ay u garab istaagtay, haddana xoogaa yar ay loo baahan yahay in haddana la garab siiyo, insha Allah. Annaguna waa u nimid, waa la dhimanaynaa, waana la joogaynaa, dhibnama haysto, alxamdulilah, annagoo fulinayna waajibaadkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, amaradii madaxweynaha qaranka Soomaaliya uuna siiyey iyo taliyaha xoogga oo, maxaan ku yidhahdaa, iskaashi badan oo, maxaan ku yidhahdaa, kala dhexeeyo dadka deegaanka oo aad iyo aad u taakuleynayay taliska xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalkaba ay aad u taakuleynayeen. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Khawaariijta waqtigeedii waa ka dhammaaday, waana laga cirib tiray, alxamdulilah. Wax yaraa dhiman oo israacis ah. Deegaanada Daarunicma iyo Ceelbacad waxay u baahan yihiin maanta in cadowga jafka ugu jira ee meelaha ku dhuudhuumanaya in laga garab siiyo. Diyaaraan u nahay inaan ka garab siino ka deegaan ahaan, maadaama aan hadda kusii jeedno deegaanada kale Galmudug ee aan, maxaan ku yidhahdaa, sida Galcad mise Gawayo hore aan u tagnay, Galcad iyo Cali Heele iyo dhulkaas in lasii baneeyo, halkaasna aan kusii soconno, iyagana garab badan aan, maxaan ku yidhahdaa, maadaama wadda markii uu halkan yahay in garab la sii siiyo. Iyaguna waxay u taagan yihiin inay garab sii siiyaan dadkooda Soomaaliyeed ee kasii horeeya arrintaas, maadaama iyaguna u taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee kasii horeeya inay garab siiyaan, annaguna hadda aan u taagannahay inaan, maxaan ku yidhahdaa, sida dowliga iyo sida shacab ahaan intaba inaan ula fulino amarkan iyo waajibka madaxweynuhu bixiyey, lana wadno inagoo kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horena waa loo sii wadi doonaa. Waxaana aad ugu mahad celinayaa nimanka macawisleyda ee, maxaan ku yidhahda, aan ku arkay deegaanadan Daarunicma iyo Ceelbacad oo ah niman aad u dhiifoon. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad qarankiina u taageerteen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sidaad soomaalinimada ugu istaagteen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidaad khawaariijta ula dirirteen. Meeshaani dalkan wax badan nimankaan soo joogeen, wax badan ayay geedahan soo hoos seexdeen. Cidda taqaana geedka uu ku hoos jiro waa idinka, waad ka bixiseen. Wax yaraa idiin dhiman, geedihii idinka horreeyey sii galeen, aan kasii bixinno inagoo wada jira, insha Allah. Saasaan leeyahay. Madaxda qarankana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin, wax yaraa noo dhimane dadaalkaas nala dhammaystira, insha Allah. Wax yaraa noo dhimane dadaalkaas nala dhammaystira, wax yarkaa oo noo dhiman hadduu Ilaa iraado. Hawshaad wadeen guul ayay maanta taagan tahay.
Waxa yarkoo noo dhimana nala dhammaystira insha Allah. Waana rajaynaa in hore usii socon doonto, waayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaa ka go-an in cadowga dalka laga saaro. Taasaan annaguna ku garab taagannahay oo maxaan ku yidhahdaa aan la garab istaagnay. Taasaan shacabkeenna iyo u baahan iyagana in cadowga laga qabto oo iyaga la kaashado ayaan iyagana la kaashanaynaa, cadowgana waa la diriraynaa. Aadaadna u mahadsantihiin. Khawaarijkana waxaan leenahay, niman yahow, wakhtigiina waa dhammaaday. Intaad meesha ku baabi'i lahaadeen, qarankiina iyo soomaalinimadiina usoo noqda. Dhaqan celinaa laydiin samaynaa, dibaa maxaan ku yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed laydinkugu dhex daraayaa. Sidaas ayaan idin leenahay. Midda kale, waxaa jira niman oo sidoo kale Shabaab la joogi jiray ama lug ku lahaa oo hadda gacanta dowladda soo galay iyo gacanta ciidamada macawisleyda soo galay, kadibna macawisleydu ay iska soo gudbiyeen, iyo weliba ciidanka daraawiishta Hirshabeelle oo uu halkan ka joogo sarkaal la yidhaahdo Diini. Taasna ay maxaan ku yidhahdaa ay uu gacanta dowladda federaalka soo geliyey. Taasna nimankaas waxaan u gudbinay hay-adihii ku shaqada lahay, dhaqan celin iyo si loogu sameeyo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wixii kale oo maxaan ku yidhahdaa raba inay isu soo dhiibaanna, waxaan leenahay dowladdu mar hore iclaamisay inay soo dhiibteena, ka faa'iidaysta. Annagana waxaan idin u diyaarsannahay iyadoon dhibaato laydiin geysan inaan idinku wareejino hay-adihii dowliga ahay ee dowladdu u xil saartay in maxaan ku yidhahdaa lagu xanaaneeyo dadka isu soo dhiibo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa maxaan ku yidhahdaa waxaan u baahannahay garab istaaggii hore mid lamida insha Allah oo ka sii weyn weliba. Dowladdeena federaalkana uga fadhinaa, iyaduna waa og tahay inaan maxaan ku yidhahdaa halkan macawisyada joogtaa ay tahay kuwii shaqada badan ka qabtay deegaanadan, welina u taagan inay deegaanadan hore uga sii shaqeeyaan, horena u dhaafaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.